Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta iyo sidoo kale maamulka jaamacadda The Unity University ayaa si wada jira u daahfuray tartanka koobka horyaalada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda The Unity University. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda The Unity University, Master David Katerega, oo ka warramay muhiimadda ay u leedahay kubadda cagtu dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda jaamacadda The Unity University.
And today, officially, the teams playing are from the two faculties of health science, and that is public health, and the Faculty of Business and Management, that is procurement.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa ku bogaadiyey maamulka jaamacadda The Unity University horumarinta waxbarashada iyo kubadda cagta oo ay isku barbar wadaan. Waxaanu u ballan qaaday inay ka dowlad ahaan soo dhoweynayaan dardargelinta kubadda cagta ee jaamacadda The Unity University.
Farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka koobka kuliyadaha jaamacadda Unity University. Aad baan ugu faraxsanahay runtii in guddoomiyaha oo isna kelmadiisa halkan ka hadlay iyo guddoomiyaha ku-xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, ciyaaryahanada sharafta leh iyo karaamada iyo quruxda ay ka muuqato ee runtii galabta labada tiim ee ciyaaraysa ka kooban. Waxaan halkan u imi ahmiyadda ay leedahay horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee u hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay inay himilooyinkeedii ka midha dhaliso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin maamulka jaamacadda Unity University. Waanu u mahad celinaynaa ka dowlad ahaan iyo ka qaran ahaanba horumarka ballaadhan ee waddanka ka wadaan, kaasoo runtii u muuqda mid midho dhal ah maalinba maalinta ka dambaysa. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, dowlad ahaanna u soo dhowaynaynaa. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaad ku guulaysataan labadiinnan tiim in galabta garoonkiinnii iyo koobkiinnii Champions League for interfaculties of the university aad ma runtii.